Kulankani oo ujeedkiisu ahaa sidii bulshada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug loogu bari lahaa waxbarashada madaniga iyo doorka bulshada ay ku leedahay dhismaha golaha deegaan oo uu maamulka Galmudug doonayo inuu ka hirgeliyo degmadaasi Cadaado ayaa lagu qabtay gudaha degmadaasi. Waxaana kasoo qayb galay kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Cabdiwahaab Cusmaan oo ah macalinka bixinaya tababarada ayaa qeexay ahamiyadda tababarkani iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Loo qabanayo haweenka degmada Cadaado, odayaasha degmada Cadaado iyo dhalinyarada degmada Cadaado. Shirkaas muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye waxa afka qalaad lagu yiraahdo civic education ama afka Soomaaliga lagu yiraahdo waxbarashada madaniga ah. Waxbarashada madaniga ah micnaheedu waxaa waaye in qofka waa xaq uu leeyahay ama right uu leeyahay qofka muwaadinka ah inuu ogaado waxyaabaha aasaasiga ah ee maaragtay ku saabsan dowladda heerarkeeda kala duwan, haddii ay ahaan laheeday federaalka, haddii ay ahaan laheeday stateka, ama haddii ay ahaan laheeday midii hoose ee degmada ama dowladdii hoose. Maxaa maaragtay asiga xuquuq ah uu ku leeyahay, maxaase asiga lagu leeyahay oo waajibaad ah.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, Cumar Cabdi, ayaa ka dalbaday bulshada degmada Cadaado inay ka faa'iidaystaan tababarada socda.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday sessiono sidaan ah oo bulshadu ay kaga doodaysay runtii qaabka ugu habboon ee golaha deegaanka lagu dhisan karo. Wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxay u diyaarsan tahay wadayna maalmihii lasoo dhaafay qaabkii loo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada Cadaado. Cadaado runtii waxay ahayd magaaladii ugu horreysay gobollada dhexe ee yeelatay golo deegaan. Haddana waa markii saddexaad oo runtii la cusboonaysiinayo. Sharaf bay idin tahay runtii inaad magaalo sidaasa ku noolshihiin, magaalo ilbax, magaalo runtii waqti hore tashatay. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay dadka aqoon-yahanada ahaa ee magaalada runtii dhallinyarada u ahaa inay heerkan soo gaarsiiyeen. Haddana waxaa laga rabaa runtii wixii laga filaya in laga helo, in runtii magaalo ilbaxnimadii doorashada ka muuqato, dadku runtii ayagoo istixgelinahaya dhinaca kale, dhallinyarada fursad la siinayo, haweenka fursad la siinayo, bulshada qeybaheeda kale, dadka baahiyaha gaarka ah qaba fursad la siinayo, dadka minority fursad la siinayo, in golihii deegaanka lasoo dhiso.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.